Soo dhawaada dhammaantiin, saacad kasta idiintay wanaagsan. Waxaan dhex taaganahay laamiyaraha Banaadir Mall horteedaan taaganahay. Subax wanaagsan. Horta waxaan rabaa saaka inaan qiimeeyo ama aan idinsoo tuso maxaa iska bedelay magaalada Muqdisho iyo nadaafadeeda, maadaama maalmaha nadaafad la waday oo magaalada Muqdisho maalmaha nadaafad la sameynayay, olole nadaafadeed. Waxaan rabaa saaka inaan soo arko waxyaabaha iska bedelay. Waa weli salaada, saacaddu weli waa 6dii, maysan gaarin 1 saac subaxnimo ama 7dii saa u taqaantid. Hadda ayaan bixi rabaa. Hadda waxaan taaganahay laamiyaraha Banaadir Mall. Waa bixi rabaa ilaa aan ka tago. Waxaan tegi doonaa Cabdicasiis iyo Liido. Fadlan waxaan kaa codsanaya marka hore muuqaalka inaad like saarto haddaad taageersan tahay magaalada Muqdisho quruxdeeda inaan soo gudbiyo. Horta muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa muuqaalkii kan ka horreeyay aan soo dhigay, waxaa ii daawaday 2000 oo qof. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa halkan inaad kor iga sii qaadi doontaan, muuqaalkana like aad ii soo hori doontaan. Haddana waa bixi doonaa, mootadaasaan raaci doonaa, mootadana ii taagan. Waxaan rabaa si tartiib tartiib aan oo soconaya halkan aan ka bixi doonaa. Waxaan sii mari doonaa dabkaan, sii mari doonaa Taleexaan, sii mari doonaa ilaa aan Cabdicasiis ka tago, dekedaan sii mari doonaa. Intaan waa isla arki doonaa. Fadlan muuqaalka like saa, YouTube-kana subscribe soo dhe. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda mootadan ayaan raacay, hadda mootadan ayaan raacay. Dabeel aad u badan ayaa dhacaysa, ma aqaano codkayga inaad maqlaysid. Fadlan haddaad codkayga maqlaysid, muuqaalka like taabo si aan u ogaado codkayga in la maqlayo in kale. Magaalada Muqdisho subaxii qurux badana, aad iyo aad bay u qurux badan tahay magaalada Muqdisho subaxii. Balaamigaa fiiris uu diyaarsan yahay, balaamigaa fiiris uu diyaarsan yahay subaxii, innaba caadi maaha. Magaalada Muqdisho marka aad subaxii soo geshid waxaa isdhahaysaa Muqdisho ma sida ahaad, sababtoo ah bilaa buuq mataqaantaaye, mootada way yar tahay, wax mooto badan ma jirto. Sidoo kale laamiga xalay baa la nadiifiyey ama saakaa la nadiifiyey laamiga. Marka hadda waxaan dhex taaganahay Xayaad Taleex, Xayaad ayaan dhex joogaa. Sidaad arkaysid halkaa hortayda ah waxaa la dhahaa Maka Almukarama. Laamiga quruxiisa fiiri, balse uu diyaarsan yahay laamigaas fiiri. Marka waxaan odhan karaa magaalada Muqdisho nadaafadeedii wax badan baa iska bedelay waa maalmaha la waday, sababtoo ah bal fiiri magaalada Muqdisho ee qurux badanta subaxii, laamiga suu diyaarsan yahay fiiri. Run haddaan sheego, waxaan odhan karaa kolley hadda inta ka soo arkay oo mataqaanta intaan hadda arkay innaba caadi maaha. Muqdisho waxay ku qurux badan tahay in mataqaantahay subaxii la daawado. Muqdisho in subaxii loo soo baxo oo subaxii ciddii shaqaysanaysa ay u soo baxaan ayay ku qurux badan tahay. Haddaad igu taageersan tahay in magaalada Muqdisho hadda sidii hore ay ka soo qurux badan tahay, horta muuqaalkan like saar, mataqaanaa YouTube-kana subscribe soo dheh. Mootadii aan watay ama mootadii la socotay xaggaa hore ay sii taagan tahay, haddaan ka daba tegi doonaa. Hadda waxaan kusoo dhowahay Maka Almukarama. Maka Almukarama iyo Taleex wax yar isu jiraan. Magaalada Muqdisho waxyaabahan kula yaaba waxaa ka mid a laba meeloo isu dhadhoway, laba magac kale leh. Hadda waxaan isku dayayaa ilaa Maka Almukarama inaan sii lugeeyo. Maka Almukarama markaan tago ayaan mooto raaci doonaa ama mooto qabsan doonaa. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanayaa YouTube-keena subscribe soo dhahdid, muuqaalkan aad meel dheer gaarsid sida kii hore oo kale. Magaalada Muqdisho subaxii innaba caadi maaha, aad iyo aad bay u qurux badan tahay baan oran karaa. Xataa magaalada Muqdisho subaxii waa iska furan tahay. Micnaha Muqdisho subaxii dhihi dad sida magaalooyinka qaar, tuulooyinka qaar iyo maaha. Ilaa habeenkii meeradaha qaar ilaa se u shaqeynayaan baa subaxii lagu kala wareegaa. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah, maasha Allah, ammaanka keenaya, nabadda keenaysa. Horta waxa ugu muhiimsan waa nabadda. Saa hore idinku sheegay, magaalada Muqdisho waxay ku qurux badan tahay in subaxii mataqaantaa la maro. Wallaahi billaahi, subaxii wax isdhahaasaa, subaxii wax isdhahaasaa magaalada Muqdisho inuu caadi maaha. Bal hadda meesha fiirsay qurux badan tahay. Fadlan waxaan kaa codsanaa haddaad ku faraxsan tahay ama aad mataqaantaay aad ku faraxsan tahay nadaafadda magaalada Muqdisho, fadlan muuqaalka like saar. Fadlan muuqaalka like saar. Dadku subaxii maasha Allah say usoo kalahayaan nadaafadda fiican ee waddanka innaba caadi maaha.
Haddana mootada ayaan raaci doonaa. Tartiib u socya, in yar hore joogsiyo. Hadda mootadii baan raacay, intaan waan soo lugeynaya, sababtoo waa in yaroo qurux badan oo nadaafad fiican. Markaan meelaha qurux badan baan tusaan inta badan saan hadda rajeynayo meelihii maalmihii dhow la nadiifiyey oo kale. Sidoo kale waxaa tusi doonaa maxaa iska bedelay meelihii maalmihii dhow la nadiifiyey. Hadda Maka Almukarama ayaan mooto ka raacay, waxaan tegi doonaa dabka. Ila arkay idinkuna. Hadda waxaan soo gaaray shaqaalaha, ilaa dabka ayaan saa u socon doonaa tartiib tartiib ah. Waxaan oran karaa magaalada Muqdisho subaxii inaba caadi maaha, way diyaarsan tahay baan oran karaa. In yar iska dheere, in yar iska dheere, caadi sheelees sheelees. Haa, bal meeshaa fiir, laamigaas uu diyaarsan yahay, fiiri nadaafadda, quruxda. Ana inta badan waxaan isku dayayaa meelaha nadaafadda leh inaan idiin soo duubo. Fadlan qof kastoo muuqaalka daawada waxaan ka codsanaya muuqaalka inuu like saaro, YouTube-kana subscribe uu soo dhaho. Wallaahi magaalada Muqdisho hadday istiraahday subaxii soo aad, waxay ka qurux badan tahay ma laha magaalada Muqdisho. Waxaan maanta u soo baxnay ama hadafkeena waxaan maanta u soo baxnay waxaa weeyaan maxaa iska bedelay nadaafaddii maalmihii dhoweed Muqdisho la sameynayay, magaalada Muqdisho bay u eg tahay. Aniga intaan horta Muqdisho joogay hal caqabadaan arkay. Booyadaha hadda qashinka qaadaya waxay qaadaan maalinkii, laakiin meelaha aan soo joogay, intaan waddan soo joogay, waxaan u malaynaya ilaa 7 waddan waa tegey, 8 waddan waa tegey. Inta waddan aan tegey habeenkii baa la qaadi jiray waxyaabaha biyaha qashinka iyo bulaacadaha iyo waxaas, laakiin Muqdisho waxaan arag subaxii baa la qaaday iyo duhurka, xilliga allaale xilliga la rabaa la qaadi karaa. Waxaan yaro jeclaan lahaa ama qurux badnaan lahayd in waqti loo sameeyo limit oo la dhaho maadaama magaalada dadku waxoogaa ay yaro wanaagsan tahay in nadaafadda leer ilaaliyo, oo waxa qof inta cunto ku cunay haddana intan saxar laga qaado xoogaa wax qurux badan maaha. Hadday ugu taageersan tahay arrintaana muuqaalka like saar, in mataqaantaa bulaacadaha iyo meelaha qashinka la qaado habeenkii. Sidoo kale dhaliilaha aan arkay inta Muqdisho jooga waxaa ka mid ah gaariyaasha waaweyn oo bad dekeda ka soo baxa, iyagana waxay maraan xilligay rabaan. Laakiin hadda Hargeysa oo kale gaariyaasha waaweynka habeenkii 6 saac wixii ka dambeeyay maraan.
Hadda ayay qorraxdii soo baxday. Saaka waxaan soo bilaabay muuqaalkayga subax hore ayaan soo bilaabay. Qorraxdu hadda ayay soo baxday. Haddana waxaan sii marayaa dekedda agteeda. Xaafaddan wax la yidhahda ma aqaano. Waa Beri baa lahaa, waa Beri baa lahaa xaafaddan. Xaafaddan waa Beri baa lahaa. Aad iyo aad u diyaarsan tahay. Qorraxda hadda ii soo baxday, aniga weli subax weeyaan. Waxaan isku dayayaa inaan tago ilaa badda Liido. Hadda waxaan rabaa inaan muuqaalka aan ka sii bilaabo Daljirka Dahsoon. Liidkan ma dhexdaana mari, dhexdaana mari. Waxaan rabaa laami. Waa kaa hayaa. Hadda waxaan tegi doonaa Daljirka Dahsoon. Wax yar ii jiraa dhinacan iga xigaa. In yar kadib Daljirka Dahsoon aan tegaa, isagana ayaa muuqaal idinka sii duubi doonaa. Qof kasta halka jooga waxaan ka codsanaya muuqaalka inuu like saaro, YouTube-kana subscribe soo dhaho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadda waxaan ag marayaa dekedda. Dekeddu mataqaantaa ee subaxii, war subaxii magaalada Muqdisho u diyaarsan tahay waxaad malayn kartid maa wax. Tartiib tartiib ah. Daljirka Dahsoon igu laab. Maxaan ku laab? Daljirka Dahsoon. Meeshan aan boqolka diyaar rabaa. Meeshan isartaagi rabaa. Halka. Xagga de, xagga. Hadda waxaan soo gaaray meel la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Daljirka Dahsoon kolley ani aqoon saas sooma lihi, laakiin waxaan isku dayaa inaan tago. Haddii qof joogo aan arko iga caawiya oo xoogaa information siiyaan arkana, wax dhiba ma lahan. Haddii kalena waan iskaga sii tegaa. Daljirka Dahsoon hadda ka hor maraa imaaday, laakiin muuqaal kama diyaarin. Muuqaalna dabcan inaan ka diyaariyo, laakiin way suurtageli weysay. Meesha waxaa la yidhahdaa Daljirka Dahsoon. Kolley warbixinteeda waxaanu ka heli doonaa Googlaha, oo hadhowtol waxaan isku dayay inaan muuqaal dhammaystiran ka diyaariyo, laakiin Waatan meeshaan kuu sheegaya, waxaa la yidhahdaa Daljirka Dahsoon. Annaga point meeshaan u soconno iyo hadafkeenu waa dekada badda Liido inaan tagno oo aan sii fiirno ilaa mataqaanaa Hodan aan ka soo baxnay iyo ilaa badda Liido waa sidee, ma nadaafadeeda waa sidee. Inkasta oo laamiga inta badan aan duubayay, haddana waan sii socon doonaa. Daljirka Dahsoon waa subax hore, cid naga caawisa malaha muuqaal la duubto. Kadib waxaan sameynaa badan tegin doonaa. Tooska sii socon. Meelaha karkadha iska ilaali. Iska soo laaban, iska soo laaban.
Laakiin dalxiisku waa hayaa ya soo dhow ya la ya.
Waxaan soo wareego soo wareego ama aan soo socdo, ugu dambeyn waxaan imaaday xeebta badda Liido. Xoogaa saaka badda ayaa dhow oo biyaha ayaa soo durugsan. Meel ayaa waxaan ka cabbi rabaa shaah iyo rooti iyo quraac yar waxaan ka cunaa, maadaama saaka soo kala subax hore soo baxay, waa inaan xaggan ka quraacda wey. Hadda fadlan marka hore muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Mahadsantihiin, waxaad i gaadhsiiseen 4000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad i gaadhsiin doontaan 10,000, waxba igama dhimane. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya muuqaalkan inuu ku anfici doono ama aad ka heli doontid ama quruxda waddankeenna aad ku qanacsan tahay. Haddaad ku qanacsan tahay ama aad ku faraxsan tahay, horta muuqaalkan like ii taabo si uu meel dheer igu gaaro. Qof kastoo muuqaalkan daawada waxaan ka rabaa inuu muuqaalkan like ii taabto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan subax kasta usoo kalahayaa sidaan usoo gudbiyo quruxda waddankeenna iyo quruxda magaaladeenna. Fadlan adiguna igu taageer oo muuqaalka like saar si uu meel dheer igu gaaro. Like-ta ayaa wax ii taraysa. 10,000 oo subscribe-na waxaan rajaynaya inaad i gaadhsiin doontaan muuqaalka markuu insha Allah soo dhigo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh.